Lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhamaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanadan la ilaawi doonin, because cibaada laana nagu dhacday. Ilaahay na cafiyo kulligeen. Walaalayaalow, ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo tobankan dambe, laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook malihiye, inta lasoo jarayaa WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidaaya oo dhahaya, "Fiiriya, ila dhegaysta Farxiye Cabsiisay Farxiye Kaba Yar usoo dirdirtay." Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha "Safiya Tusmaan u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco. Inaad wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahane, waxaad soo kororsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiye Cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay. Run ahaantii codkaa Farxiye waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy i leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyo, ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen." Walaalay macaane, wixii hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalayay. Laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon. Coday i leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka yaa marka codka Fadxiye Cabsiye aniga ay ii duubtay waa horta waa habeenkaas. Waa wada hadalna, wada hadalna, wada hadalnay, waa kala tagnay. Farxiyo waa seexanaya tiri. Wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan meediyaha soo galo. Ay ka walwashay oo aan picturekaas ah ee screenshot layga qaaday iyo aan dhaho oo arrinta Safiyo aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto. Codkaanay marka ii duubtay ay leedahay, "Walaalay Farxiyoy, Ilaahay dartiis iyo bishaasoon labada qofood cibaadadeena seejiyeeni arrintooda insha Allah waan soo gabagabaynaynaa, Farxiyoy, laakiin adiga taada ha ka hadlin oo picturekaas ha ka hadlin oo wixii kugu dhici kara already waa dhaceene, laakiin kolay barashon bay iska noqonaysaa gabadha soddon waad iska baratay uun ha kuu ahaato, laakiin ha ka soo hadlin oo media ha u soo gelin Safiyo." Calashaan way ka seexan weyda, way kasii walwalsaneed inaan isla markii soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha oo Safiyo Tusma ayadaa iga sisabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka Farxiyo marka siduu ku baxay waayo. Marka horta codka Farxiyo sir ma ahayn, xanna ma ahayn, inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayn. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogeyn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanaysa unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay. Adigana hadda waa soo hashay. Farxiyo lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye, Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo. Marka Snapchat waxaan ku hadlaaya iska go'go'e dhimalahan, muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye waxaan ku idhi, marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Fadxiyo Cabsiye ninkay isku family yihiinoo adigoo lagu soo adeegsadan iyo lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraayaa? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyena wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso. Ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin, anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadoo ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay maaragtay exactly ninkaan hadda suu hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi laysoo diray clipkiisa, Farxiyo Kaba Yaray naag.
Hawiyaha tahay, naag Murusadaha tahay, reerays yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan yidhi waa codka baayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanci. British Tusmo way soo hadlaysaa. Hadday daacad ka noqon weyso arrintan, aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waa soo hayso. Farxiya lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye, Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo. Marka Snapchat waxaan ku hadlayaa iska go'go'e, dhima lahan, muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye waxaan ku idhi, marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Farxiyo Cabsiye ninkay isku family yihiinoo adigoo lagu soo adeegsadan lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraaya? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyena wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso. Ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin, anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadoo ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay maaragtay exactly ninkaani hadda soo hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi? Laysoo diray clipkiisa: Farxiyo Kaba yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Murusadaha tahay, reerays yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi. Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlaya. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan yidhi waa codka baayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiyo Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaa waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiyo Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya